Wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Siyaasiyiin iyo madax hore oo Madaxweyne Xasan Sheikh uga digay muddo kordhin loo sameeyo dowladda federaalka ah iyo maamulada dalka ka jira.
Madaxweynaha Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasi uga dhawaaqi doono wejiga labaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Wasiir ka tirsanaa xukuumadda Puntland oo khilaaf doorashooyin darteed iskaga casilay xilkiisii.
Kulan looga arinsanayo khilaafka arrimaha doorashooyinka Puntland ee ka taagan deegaanada oo ka socda magaalada Garowe.
Xubnaha Qaramada Midoobay oo maanta la filaya inay ka shiraan xaaladda siyaasadeed iyo ammaan ee Soomaaliya.
Hogaanka Hirshabeelle oo ka shiraya mooshin ka yaala xubnaha golaha wakiilada maamulka.
Israa'iil oo faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka soo gaaray dagaalka Falastiin.
Iyo laacibka kooxda Liverpool Maxamed Saalax oo si qiiro looga hadlay xasuuqa ay Yuhuuddu ku hayaan shacabka Falastiin.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis, taariikhduna waa 19-ka bisha Oktoobar sanadka 2023-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim. Waxaana halkan idinkaga aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Cabdicasiis Siciid Beereed. Markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilowna ee madax hore iyo siyaasiyiin xilal kala duwan dalka kasoo qabtay ayaa Madaxweyne Xasan Sheikh uga digay in muddo kordhin loo sameeyo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal hore ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay si adag uga hor yimaadeen hadal dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay in la dhaqan gelinayo heshiiskii golaha wadatashiga qarankaasi oo dhigaya in laba xisbi keliya doorasho ay gelayaan, sidoo kalena dowlad goboleedyada ee doorasho siman ay geli doonaan Nofembar 2024-ka. Mucaaradka ayaana hadalka madaxweynaha waxay bayaanka ee soo saareen ay ku tilmaameen nasiib darro, islamarkaana iyaga oo madaxweynaha ku eedeeyey in uu go-aan keligiisa uu ku gaarayo masiirka dalka. Madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka waxay sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyeen inaan marnaba la aqbali doonin in dalka lagu hogaamiyo tala aan loo dhammayn, ayna u horseedi karta taladaasi dalka iyo dadka Soomaaliyeed qallaasi iyo kala qoqob. Sidoo kale waxay ka digeen in khatar la geliya nidaamka awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed, lagana foojignaado wax kasta oo shaki gelin kara awood qaybsiga dalkana u horseedi kara dib u dhac. Sidoo kale war-saxaafadeedka ay soo saareen madaxweynayaashii iyo ra-iisul wasaareyaashii hore waxay ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu joojiyo faragelinta joogtada ee uu ku hayo hay-adaha sharci dejinta dalka, uuna u madax banneeyo howsha loo idmaday, iyagu uu ku booriya baarlamaanka inay gutaan mas-uuliyaddii loo idmaday, islamarkaana ay dhowraan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. War-saxaafadeedka ka soo baxay xubnaha mucaaradka waxay ugu dambeyntii beesha caalamka ee ugu baaqeen inay isha ku hayaan xaaladda dalka, iyagoo tilmaameen xaalad murugsan uu dalka ku jiro. Waxaa war-saxaafadeedkan soo baxay ku wada siixan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed, Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali iyo Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed.